أبشر أبشر يا قرآني القرآني في جنتي ورضواني. مولانا يا ضل العم، مولانا يا ضل العم، مولانا يا ضل العم، مولانا يا ضل العم.
Horta ujeeddada xafladdu waxa weeyaan, waxaanu halkan jahaysooyin maanta ka guddoonsiin doonaa ardaydii sanadkan ugu horreysay xagga waxbarashada ee ku guulaysatay ama mutaysatay kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Sanad waliba markaa ardayda qaar ayaa safka hore soo gasha, qaarna dee dib ayay u dhacaan. Inkastoo ardaydeenu falilaahi alxamdu walmano ay aad iyo aad u wanaagsan yihiin oo waxay iskuulka arday ka dhacday ay aad u yara yihiin, waxaan markaasi ujeeddada ugu muhiimsan ee xafladdu waa inaan kaalmahaasi ardayda ku guulaystay aan guddoonsiiyo. Haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo markaa bilowgii dugsiga iyo heerarkii uu soo maray. Dugsiga waxaa la aasaasay sanadku markii uu ahaa 1994. Dhallinyaro mutadawiciina ayaa bilowday. Ilaahay mahadii, dugsigu waxa uu soo maray heerar aad iyo aad u kala duwan. Ardaydii aan waqtigaa ku bilownay waxay tiradoodu ahayd 50 arday, kama ay badnayn. Fasallada aan wax ku dhigayna waqtigaas bilowga waxay ahaayeen laba fasal oo keliya. Tirada macallimiinta markaanu ku bilownayna waxay ahaayeen laba macallin. Heerar kala duwan ayuu dugsigu markaas soo maray. Markaa uu bilowga ahaayeen idinka warramay, iyo mar uu dhexdhexaad ahaa, iyo iminka oo uu heerkii ugu fiicnaa marayo. Iminka ardayda dugsiga wax ka barataay ilaa 1100 arday meelahaas labada gelinba marka la isku daro ayay tiradoodu gaadhaysaa. Fasallada aan wax ku dhignaana waa 8 fasal oo labada gelinba ah ayaan wax ku dhignaa. Macallimiinta dugsiga ka howlgashaay waa ilaa 20 macallin ayay tiradoodu gaadhaysaa. Markaas Ilaahay mahadii, waxa weeyaan heerarkaa kala duwan ayaa uu dugsigu soo maray. Dugsigu waxyaabaha uu dugsiyada kale kaga duwan yahay ee dhammaan waalidiintu ay dareemi karaan haddii ay aad wax u fiiriyaan waxaa ka mid ah teeramka hore waxaanu samaynaa oon ardayda u samaynaa tartanno xagga ciyaaraha ah. Maxaa yeelay ciyaartu waxay ka mid tahay caafimaadka ilmaha ayay ka qayb qaadanaysaa. Ilmihii haddii xiisado keliya oon loo dhigo, dee markaasi iskuma dheeli tirnaanaysa waxbarashadii. Laakiin qaybta hore ee sanad dugsiyeedka waxaanu u samaynaa wiilasha tartanna xagga ciyaaraha ayaanu u samaynaa. Teeramka dambena waxaanu u samaynaa tartanka kadiska laydhaha ama aqoon isweydaarsiga.
Waxaan mar labaad mahadnaq dugsiga maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo waalidkiisa uu u dirayaa macalinka weyn Professor Maxamed Axmed Maxfuud oo suurtageliyey oo dhammaystiray run ahaantii markaan idhaahdo waxbarashadii heerkii hoose, heerkii sare iyo heerkii jaamacadeed. Dugsigani waa dugsi ka mid ah dugsiyada magaalada Boorama ka mid ah, kana qayb qaatay dhismihiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa iyo muruqiisa geliyey. Sidaan la wada socno, jaamacadda Elo American University waxay ku jirtaa dhismo isagu uu mulkiile ka yahay. Waxaa kaloo iniigu daraynaa dugsigan isaga oo ka duulaya dhammaystirka mihnada waxbarasho waxa uu iminka hirgelin doonaa, sida aad la wada socotaan, meeshaa bannaan ama jagadaa bannaan wuxuu ka dhisi doonaa guri saddex dabaqa oo secondariga Cumar bin Khadaab yeelan doona hadduu aan la idhaahdo. Waan u mahadnaqaynaa, waxaan leenahay Xaaji Maxamed Maxfuud waa dhammaystirtay mihnadii waxbarasho min dugsigii hoose, tii dhexe ilaa jaamacadeed. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waxaa mahadsan maamulka dugsiga ee isku xilqaamay sidaa warbixinta laynagu siiye waafiga. Waxaa mahadsan waalidiinta halkan fadhida ee ubadkoogii maanta natiijadii ugu dambaysay sanad dugsiyeedka u fadhiya inay goobjoog ka ahaadaan sida xaqa ah, sida nidaamka wanaagsan ay uga soo gudbeen ay ugu sii gudbayaan haddana future-ka muuqda ee dhalaalaya.
Dugsigee dhabar adayga sameeyey ee muddada anigu aan goobjoog ahaa labadaa qoloo qabyaha wax ku bilaabay, maantana ilaa 16 fasal. Maanta waxay tira leeyihiin dee ardayda dugsiyada ugu waaweyn, tayadooduna waa dee waa filaa mataqan, waa kriimka, waa kuwa ugu sarreeya runtii.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaa xadiis ee qiimaha badan ee inoogu jira arbiciinka waxaan jeclaan lahaa inay daayarta wada xafido. Waxa weye labadaasi qiimo weyn bay ka hadlayaan. Haddii meesha la waayo xishood la waayo, waxaa la yidhaahdaa noolba ma jirayso. Oo maqaalo dheer ayay nimanka aqoon-yahanada ama ninka shucaraday ay ka soo saareen.
Dugsigan taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, waqtigii la asaasay maamulaha aada uga sheekeeyey 1994-kii iyo maantu aynu ka joogno 18 sano. Horumarka ay sameeyeen dhalinyartaas xilqaamtay aad iyo aad bay maanta u muuqata midhodhalkeegii. Waayo waxay nooga sheekeeyeen waqtigii la aasaasay inay ku aasaaseen laba galaas, maantana wuxuu marayaa 16 galaas buu marayaa, sideed geliga horaa iyo sideed geliga damba. Halkaa waxaad ka arkaysaa inay horumar ballaadhan sameeyeen oo aada u wanaagsan. Aad iyo aad bay Cabdiwahaab iyo macallimiintiisa dhinkiisa walaalihi la shaqeeya aad bay taa ugu mahadsan yihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa waxbarashada halkaa. Waxaa iyadna xusid mudan oo in loo mahad celiyo baahan Maxamed Maxfuud oo ah mulkuulaha gurigan suuro geliyey in intaasoo arday wax ku barato. Isaguna aad buu mahadsan yahay, waayo baacmusharkan waagii hore waxa lagu yaqaanay xagga raashinka iyo inay waxaasoo keenaan, laakiin hadday gaadheen heer ay maaragtaa noo dhisaan meelo carruurteena wax ku barato, aad iyo aad baan Maxamed ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Maxamed, waad ku mahadsan tahay.
Gabagabadii ku jirna dadkii hadlayay waxaan kusoo gabagabaynaynaa kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal. Aad ha loogu sacbiya. Cabdiraxmaan, kusoo dhow.
Hal mid waxaan odhanayaa waalidka, mid waxaan odhanayaa ardayda, midna waxaan odhanayaa macallimiinta. Waalidka waxaan leeyahay hooyadu way mahadsan tahay, kaalinteedii bay buuxisay. Waxbarashada waxaa ka warhaysa hooyada, odayaduna xagga waxa Soomaalidu ku maamaadaa raggu waa geed sarawaab. Dee odaygiina wax kale kuma maqnay, dhaqaalii buu soo saarayaaye culays ceeba in la wada saaro ma aha oo biilkii iyo hawlihiibuu ku maqan yahay. Inta hoose kolley waxaa ogaata hooyada, wayna ku mahadsan tahay. Hooyada halkaa ka wad, aabbowna habeenkii waxu dhigoo ka warhaybaan leh. Macallimiinta waxaan leeyahay iskuulka bin Cumar bin Khadaab jaar baan nahay, xaafadayda wax yar bay isu jiraan. Runtii dadaal badan bay soo mareen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ammaanta badani markay dhacdo waa la isdhigtaaye, ha isdhiganina, kor u sii socdaan leh. Ardayda waxaan leeyahay ninkaanan wax baranin waxba horta maaha, waayo aqoonta ayaa waxtara, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxaad tihiin wasiiradii berrito, madaxweynayaashii berrito, digtooradii berrito, wax walba dhallinyarta ayaa ah. Iyaga oo waalidka hooyo, aabbo iyo dadka ka waaweynba wa waalide ay la garab joogaan hiil iyo hooba, ha khasaarinaan leh.